Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada akhyaarta ku xidhan channelka Soomaali Network Classroom. Waxaa noo socday course-ka la magac baxay CompTIA Security Plus. Weli waxaan ku jirnaa chapterkii koowaad. Sababtan sidan u badan ugu sharaxayna waxa si aanan mar damba CompTIA Security Pluska cidna kaaga waramin, insha Allah. Haddii markaad security aad dhamaysidna isku daydid, insha Allah, oo kale inaad cid walba u sharaxi karaysid ayaan isku dayi doonaa. Haddaba waxaan kasoo waranay, bal sheekadalkii noo maraysa hortaan isaagni. Markubaadka waxaan ka waranay sidee loo ogaadaa ama saddexda tiir. Waxaan kasoo waranay markubaad saddexda tiir ee uu ku taagan yahay securitygu. Maxaan dhahnay? Saddexda tiir ee uu ku taagan waxaa loo yaqaano securitygu muxuu ahaa? Waxaan dhahnay saddexda shay ee securityga waxa weeye uu ku taagan yahay CIA, oo loo soo gaabiyey confidentiality, integrity iyo availability. Waxaan dhahnay waa maxay suggestions? Waxaan soo jeedin waxa loo yaqaana suggestions oo soo jeedin baan ka waranay, ama waxyaalaha iska wanaagsan ee arday walbaaba ay laazim tahay ama qof walbaaba inuu xogtiisa ku ilaashan karayo. Sidee xogtaada confidentialitygeeda loo ilaalin karaya? Waa inaad cidna la wadaaga. Sidee xogtaada loo ilaalin karaya integritygeeda? Waa inaanad ciddaad badqabkeeda waxaad ku ilaalin karaysaa inaad cid walba aaminin. Sideed xogtaada availabilitygeeda ku ilaashanaysaa? Inaad weerarada iska ilaalisid. Haddaba inta waa suggestions, maaha wax tools ama wax barnaamijyada isticmaal lama jirto, laakiin waa soo jeedin ayaana ka waran. Haddaba maanta waxaan eegi doonaa waa maxay toolska la adeegsado si xogtaada loo ilaaliyo confidentialitygeeda. Sidoo kale waxaan eegi doonaa si waa maxay toolska la adeegsado si xogtaada loo ilaaliyo integritygeeda. Waxay toolska, technologiyinka iyo systemska la adeegsado si xogtaada loo ilaaliyo availabilitygeeda ayaanu eegi doonaa. Ugu horeyn, waa maxay toolska la adeegsado si loo rumeeyo ama loo gaadho xogtaada confidentiality ama xogtaada confidentialitygeeda aan ku macnaynay muxuu ah, aan dhahno confidentiality, khusuusnimadeeda. Maskaxda way ka baxda. Gaarnimadeena toolskan ku ilaalin karayna maxaa ah? Technologiyooyinka aan ku ilaalin karayno xogteena confidentialitygeeda ama gaarnimadeeda waxaa loo yaqaano wax kamid ah way badan yihin, laakiin kuwa ugu caansan maxaa kamid ah? Waxaa kamid ah waxa loo yaqaano authorization. Inaanu sameyno waxa loo yaqaano authorization. Qodobka labaad aan ku ilaalin karayna waa maxay? Waxa loo yaqaano authentication. Qodobka saddexaad aan ku ilaalin karayna waa maxay? Waxa loo yaqaano accounting. Qodobka afaraad aan xogteena confidentialitygeeda ku ilaalin karayna waa maxay? Waa encryption. Qodobka shanaad ee xogteena ku ilaalin karayna confidentialitygeeda waa maxay? Waa access control. Bal mid mid aan dul istaaga inagoo aan ku xesho xeel dheeraanay, waayo way naga hor imanaya ama way chapteriska ina soo socdaan. Mid mid ugu dul istaagi doona doolida. Laakiin waa maxay authorization? Waxa weeyaan xogta, tusaale, xog baan ilaalinay. Xogtaan ilaalinay waa taa. Xogtan waxaan rabnay inaan ilaalino confidentialitygeeda. Haddaan rabnay inaan confidentialitygeeda ilaalino, waxa weeyaan inaan xogta si loo gaadho aan samayno waxa loo yaqaano authorization, oo ah inaynu samayno accountiyo, oo ah inaanu qof walba loo ogolaan ciddii ogaanaysa ama rabtay xogta inay gaadho inaanu weydiino username iyo password. Inaan maxay weydiino? Username iyo password waa inaan weydiino, ama waa inaan shay aan ku ogsoonaan karayno qofkii dhabtahaa waraaqda ama datada akrin karaya inaan helo. Haddii username iyo password la weydiinayo, iyo haddii, allahuma salli calaa Maxamedin, iyo haddii card la weydiinayo, iyo haddii footprint laga qaaday, maxaa foodkii laga qaaday gacanta, ama haddii indhiyo kale laga qaadi karayo, face recognition. Adigu waana xogtaa cid walba si aan confidentialitygeeda u ilaalino waa inaan sameyn waxa loo yaqaano authorization tool, oo ah inaan qofkii saan u koobino waxaan qofkii loo ogolaa ma yahay mise looma ogolaa. Each shayba waa sida. Tusaale, xogtaada Zaadka kugu jirta, lacagta kugu jirta, saan u ilaalino money confidentiality, xogtaada inay kugu gaar tahay, waxaad gelisaa maxay? Password baad gelisaa dee, miyaanayn? Mise ka waran qof walbaba haddaan imka passwordkaasi aanu jirin, ee ka Telesom ka shaqeeya, ka guriga joogaaba, intaba isku awood bay yeelan lahay, miyaanayn? Oo cid walbaba haddii Zaadka kale qofka kale arki karayso, wahlan wa sahlan bay noqon lahayd. Ma la socotaa? Nidaamka labaad inaan xogta ku ilaalin karayno confidentialityga waxaa loo yaqaano authentication. Inaanu samayno qof walba aynu siino awoodda uu leeyahay. Authentication waa inta may waan isweydaariyey. Authentication baa inta ahayd, waan khalday. Authentication baa ahayd inaan qofka weydiino username iyo password. Qodobkaa meel ku qora. Authentication baa maxay? Inaan qofka weydiino username iyo password, wixii kale la halmaa. Laakiin authorization waa inaan qofka ogaano qofkan awood muxuu leeyahay. Oo tusaale waraaqda, tusaale data meel taalla, tusaale 50 qof baa nahay, 50-keenaa qof xogta halkaa taalla isku awood moodan yihiin. Qof awood wuxuu leeyahay waraaqda inuu waxna kusoo daro, waxna ka bedelo. Waraaqda waxay doontay noqon karaysa, ama shirkada laata, ama dowlada laata, ama iskaaba u lahawo. May la socotaa?
Qofba waxaa loo geliya authorizationkiisa ama awooddiisa waxa weeya inuu xogtaa u akriyo, wax ku daro, wax ka reebo, delete gareeyo, cid kale la share gareeyo. Qofka awooddiisa waxay tahay inuu akriyo keliya. Qofka awooddiisa waxay tahay, hadduu Alla idmo, inuu cid keliya la wadaago. Qofka awooddiisa keliya waxay tahay inaanu aragba. Qofka xogtiisa waxay tahay inaan lasoo wargelinba. Marka awooddi waa in loo kala saaro, oo macnaheedu tahay waxaa loo yaqaano authorization ama waxaa loo yaqaano awoodsiin waa in meeshii jirta ama privilege oo la kala sasareeya de. Xogtaadii ka waran shirkadda taallay haddii cid walbaaba ay u wada siman yihiin, oo qofkii shalay shirkadda kusoo biiray iyo qofka ugu sarreeya labadaba awood inay xogtii delete gareeyaan, ka hor mayna dhibaatayn? Marka waa in la kala sarreyn la sameeyo. Inay kala sarreyntaa samayso mar dhow awood waxay noogu yeelaysaa in xogteeni confidentialitygeeda ama inay noo gaartaan ilaalno, oo mar dhow xogteeni haddii la delete gareeyo, mar dhow ku laabamayna ku yaryaraa xogta loogu talagalay inay akhriyaan oo keliya. Waxaanu tegaynaa rigi loogu talagalay inuu xogtaa delete gareeyo. Waxaan leenahay idinkaa markii horeba awooddiinahay inaad xogta aad delete gareysaan, maadaama aad xogtii delete gareeyey hebel iyo hebel iyo hebelow, xogtaa aad delete garayseen ayaad maxkamadda liiganaya ama waa inaad ka warbixisaan sababta delete garayseen. Qodobka saddexaad ama toolka saddexaad ama systemka saddexaad aan xogteena ku ilaalin karin confidentiality waxa loo yaqaana waa accounting, la xisaabta. Waana meeshii jirtaa la xisaabta, oo macnaheedu tahay shirkadda Telesom maanta saad ay ku samaysay oo kale ee faraha kaamay qaadin, adna faraha ugamaad qaadin, saadkaaga ilan passwordkaaga way haysaay, mala socotaa? Gacanta ugamaad qadan, waa la xisaabtanoo sikin adiga arkay waa xukunayaan. Marka hore waxa kugu jirta intaasoo shilin, oo markii dambena 12 shilin saacadda heblaayo. Sababta dateka iyo timeka iyo numberkaaga iyo number iyo adiga arkay xog waloo la diray wuxuu leeyahay ID, ama saadkaaga eego ID buu leeyahay. Mar dhow waxay u sahlaysa in la ogaado ama xisaabtan la sameeyo. Qodobka afaraad ee confidentiality-ga aan xogtan confidentiality ku samayn kara waxaa loo yaqaana encryption. Waana encryption gaari doonaa. Encryptionka waxa weeye waa in xogtaadii laga bedelo nidaam qoraaleedka u qornayd ayaan ku ilaalin karo. Nidaam qoraaleedka u qornayd hadday ahayd "Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu" oo ay networka gudihiisa ama computerkaaga taalo, si aad u ilaaliso confidentialitygeeda waa inaad encryption ku samayso oo nidaam qoraaleedkeedii laga bedelo oo loo yidhaahdo egas plus. Waa xog aan la fahmayn waa in laga dhiga. Video baan ka duubay oo courseka A pluska yaalla sida encryption xogtaada loogu sameeyo. Qodobka hadduu Alla idmo inaan doono videoga soo socdaan ka dhigi doonaa bal xogtaada sidaad encryption ugu sameyn lahayd, insha Allah, hadduu Alla idmo. Xogtaada waa inaad sidaad confidentialitygeeda u ilaaliso waa inaad ku samayso waxa loo yaqaano access control, oo macnaheedu tahay badanaa networka gudihiisa laga adeegsada, oo macnaheedu tahay waa in lagu sameeya qaa'imata taxakum bilwusuul, oo macnaheedu tahay haddii networkkaaga 100 computer kusoo xidhmayay, waa in 100-ka computerba aanay network hadday dibadda uga wada baxaan oo internetkooda booqanayaan waa dhibaato. Marka waa in la sameeyaa qaarna internetka loo ogolaada, qaarna internetka loo diida. Shantaa qodob oo mid mid u dul istaagi doono hadduu Alla idmo iyadoo dhaadheer waxa weeya waa toolska inoo saamaxaya xogteeni in lagu sameeyo confidentiality. Marka waxaan rajeynaya videogu inuu dheeraaday. Videoga soo socda waxaan kaga warrami doonaa sidii toolska la adeegsado waa maxay xogteena si loogu sameeyo integrity, iyo toolska maxay la adeegsay si xogteena loogu sameeyo availability. Intaan ku kulmi doono videoga soo socda, waxaan ku kala tegi doonaa salaanta Islaamka oo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.